Maalinta Salaasada ayuu madaxweynaha Somaliland u asteeyey inay xildhibaanada cusub ee golaha wakiiladu yeeshaan fadhigooda ugu horreeyey oo ay ku soo dooran doonaan shir guddoonka golaha wakiilada. Waxaa sii xoogaystay loolanka adag ee isbahaysiga xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Kulmiye ugu jiraan hanashada xubnaha shirguddoonka golaha wakiilada, maadaama uu gabaabsi yahay wakhtiga ay yeelan lahaayeen fadhigooda koowaad oo la filayo in la qabto maalinta Salaasada, iyadoo dhinac walba tirada xildhibaanada uu haysto uu geeyey goobo gaar ah oo ay ku sugnaan doonaan ilaa inta la gaadhayo maalinta Salaasada ee goluhu uu yeelanayo fadhigooda koowaad. Loolankan adag ee loogu jiro doorashada shirguddoonka ayaa saameyn ku yeeshay dareenka bulshada kadib markii ay arkeen xildhibaanadii cusbaa ee soo doorteen oo u kala guurguuraya dhinacyada loolanku uu ka dhexeeyo. Taasina waxay damaqday deegaankii soo doortay ee codka iyo dhaqaalahaba isugu daray. Waxaa sare usii kacaya xeeladaha lagu kala jiidanayo mudanayaasha cusub, iyadoo lagu eedeynayo xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye inay xildhibaano ka tirsan isbahaysiga mucaaradka ay ku kaxaysatay xeelado isugu jira xodxodasho qabiil, ballanqaadyo dhaqaale, mid mansab iyo mashaariic laga hirgelin doono deegaanada laga soo doortay, halka xisbiyada mucaaradka oo aan hayn awood dhaqaale iyo mid dowladeed ay xodxodashadoodu u badan tahay in aqlabiyadda ay ku leeyihiin golaha wakiiladu ay keeni karto in la sameeyo shuruuc la xidhiidha isbeddelka iyo horumarka ay bulshadu tabayso. Geesta kale, arrimaha yaabka ku noqday bulshada ee maalmihii u dambeeyey sida xooggan loogu hadalhayo baraha bulshada iyo goobaha lagu kulmo ayaa ah su'aalo la iska weydiinayo sababaha xuduunta u ah in mudanayaal ka soo baxay xisbiyada mucaaradka oo isbeddel doon kusoo ololeeyey codkana lagu siiyey ay si fudud ugu dhaqaaqeen islamarkaana ugu gacan galeen xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ee ay soo dhaliili jireen, bannaankana kaga dhaqaaqeen taageerayaashoodii maalmaha adag bacadka u taagnaa ee rajada ka dhiganayay inay noqon doonaan xildhibaano la yimaado qorshe wax lagaga beddelayo baahiyaha kala duwan ee haysta ummadda soo dooratay. Su-aasha kale ee hadalhaynteedu ku badnayd bulshada ayaa iyaduna ahayd sababta xukuumadda Kulmiye ay xildhibaanadii xisbinimada ku soo baxay ee xisbiyada mucaaradka ay ugu xodxodanayso nidaam qabyaaladeed iyo heshiisyo hoose, taasoo lagu fasirayo inay tahay tallaabo dhaawac ku ah natiijadii ka soo baxday doorashadii sida quruxda badan uga qabsoontay Somaliland, lidina ku ah nidaamka xisbinimo ee dimuqraadiga ah ee Somaliland ay kusoo hana qaaday. Sidoo kale, arrimaha ay dadweynuhu sida weyn isu weydiinayaan ayaa ah waxa laga filan karo xildhibaanada ay bulshadu ku dooratay isbeddel doonka ee iyagoon fadhiisan golihii la doortay durba beddelay shaadhkii ay bulshadu ku ogeyd, lana soo baxay kaadh kale oo aanay dadweynuhu ugu codayn, iyadoo codbixiyayaashii doortay ay qaar badan oo ka mid ahi qabaan inaynay ilaawi doonin khiyaamada iyo kubadhi furka ay ku sameeyeen mudanayaashii ay doorteen. Loolankan doorashada shirguddoonka golaha wakiilada ee bulshada kala qoqobay ayaa sidoo kale waxa uu sii kala qaybiyey siina kala fogeeyey xildhibaanadii isku xisbiga iyo saaxiibka weyn ahaa xilliyadii lagu jiray ololihii doorashada, meel qudhana u wada jeeday balse hadda kala fogaaday, halka sidoo kale loolankan adagi uu durba si guud u kala qaybiyey 82-ka mudane ee golaha wakiilada, taasoo dadka wax falanqeeya ay sheegayaan in mustaqbalka ay saameyn ku yeelan karto howlaha shaqo ee laga sugayey golaha iyo mudanayaasha cusub ee la doortay. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.